بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirray maadadeena naxwaha iyo sarfaha. Darsiga hadda aan qaadanayna waa darsigii labaad, darsigii afraad, asharxu fi amhilati ismi alfaacil. Wuxuu la socdaa darsigeeni hore ayuu xiriir la leeyahay oo taabic u yahay darsigani. Waxaana sharax ka bixinaynaa amhilada isim faacilka oo darsigii hore aan ku soo qaadanay sharaxeedii wey. Waxa le: ta'amal ayuha aalibu, ardaygaanow bal aad uga fiirso, fii amhilati thani alkalimaat, kelimaadka qeybta labaad bal fiirso, sida saadiq iyo naadim iyo saariq iyo khaaris. Afartaas waxay tusaale u ahaayeen afcaal hulaathi ah oo isim faacilkooda uu ku yimid calaa wasni faacil. Wakadalika alkalimaat mudnib, munqadic iyo mutqin iyo mustajiib waxay tusaalayaal u ahaayeen afcaal khayra hulaathi ah oo isim faacilkooda uu ku yimid suurada mudaaricooda oo xarafka mudaarica lagu bedelay miim godan, xarafka u dambeeya xaraf ku xigana la hoos dhigay. Tajidu, waxaa helaysaa, kulan minhaa, mid kasta oo kuwaa ka mid ah, yadullu, inuu ku tusayo, calaa faacili alficli, ficilka ciddii samaysay, ow caamil alcamali, ama camalka ciddii qabatay, alladii yufhamu min alkelimati, oo laga fahmayo kelimada. Fasaadiqun maalan yadullu calaa faacili sidqi, saadiq wuxuu ku tusayaa sidqiga iyo runta ciddii samaysay. Wa naadimun yadullu calaa faacili nadam, wuxuu ku tusayaa naadim, nadamka iyo qoomamada ciddii samaysay ayuu ku tusayaa. Wa saariqun yadullu calaa faacili sariqa, saariqna wuxuu ku tusayaa ciddii sariqada iyo tuuganimada samaysay. Wahaluma jara, kuwa kalena waa sidaas oo kale oo kaga qiyaas qaado wey. Oo khaaris yadullu calaa faacili lkarsi, wuxuu ku tusaya ciddii qarsiga iyo talaalka samaysay wey. Wa min ajli dalika tusamaa kulu kalimatin min hadihi alkalimaat ismu faacil. Kelimad kasta oo kalimaadkan ka mid a waxaa lagu magacaabaa ism faacil ayaa la yidhahdaa, ism faacil. Undur bacda dalika ila alafcaal fi amhilati alqismi alawal, afcaasha mithaalada qismiga koowaad ku jira bal fiiri. Waa kuwe? Hiyo sadaqa iyo nadima iyo saraqa iyo gharasa. Tajiduhaa, waxaa helaysaa, fi lamhilati afcaalan hulaahiya, inay yihiin afcaal hulaathi ah. Wa fi lamhilati, qaybta kalena, adnaba iyo inqadaca iyo atqana iyo istijaaba, tajiduhaa, waxaa helaysaa, hayra hulaahiya, inay tahay afcaal hayra hulaathi ah. Idan waxaan leenahay ismu lfaacil alma'khuud min hayri hulaathi, isim faacilka oo laga soo qaato ficil hayra hulaathi ah, fa inaka tastadiicu binafsika, adigu nafsadaada ardayo waxaad awoodaa istimbaada suuratihi, suuradiisa iyo muuqaalkiisa adigu inaad la soo baxdo, bimuwaasanatin yasiira, adoo isbarbardhig iyo isku miisaamid fudud ku samaynaya, bayna lafdihi wa lafdi mudaaricihi, lafdigiisa iyo lafdiga mudaariciisa ayaa ku samaynaysa isku miisaamid, fii ma yaati, sida soo socota. Maala hadda atqana oo kale ayaa rabtaa ism faacilka, waxa le atqana mudaaric ka dhig, yutqinu, kabacdi ya-da mudaarica miim godan ku bedel, mutqin wey, saasuu kaaga dhamaaday. Adnaba yudnibu, mudnib wey. Anqadaca mudaaric ka dhig, yanqadicu, haddana ya-da mudaarica miim godan ku bedel, munqadic wey. Istajaaba mudaariciis waxa wey yastajiibu, ya-da mudaarica geliya bedel, miimtaa godan ku bedel, mustajiib. Sidaas waa sida ugu fudud oo aad ku soo saari karto wey. Ismu lmafcuul wuxuu ku xigaa oo ka mid yahay mushtaqaadkii aan hadda soo bilownay oo ism faacil kow ka ahaa. Asagana ism mafcuul iyo qaacidadiisa ayaa soo darsiga ku qaadanaynaa. Waxa la yidhaha alqaacida ismu lmafcuul maxaa la yihahdaa? Huwa ismu, waa ism asaguna masuuqun lasoo dhalaaliyo, lasoo qaabeeyo, lidalaalati calaa man maa, si uu kuu tusiyo man maa, man oo caqli leh iyo maa oon caqli lahayn wey. Waqaca calayhi ficlu faacili, oo faacilka ficilkiisu uu ku dul dhacay wey. Cidda faacil ku dhacay ayaa ism mafcuul la yihahdaa oo ficilka lagu sameeyey. Wahuwa ya'tii min athulaathiyi calaa suurati mafcuul, asaguna hadduu ficilkiisu thulaathi yahay mafcuul buu ku yimaadaa. Oo halkaan iyadan waxaan ka qaadanaynaa ficil kasta oo thulaathi ah ism mafcuulkiisu mafcuul buu ku imaanaya. Samica oo kaa waa masmuuc, kataba waa maktuub, maalan qara'a waa maqruu. Macnaha waxaan kaga fahmaynaa marka ficil kasta oo thulaathi ah isim mafcuulkiisu Wasniga mafcuul buu ku imaanaya. Wa min gayri thulaathiy, ficilka khayra thulaathiga ah waa soo marayo, waa rubaacigii, waa khumaasigii, waa sudaasigii wey. Khayra thulaathi wuxuu ku imaanaya calaa suurati ismi alfaacil, suuradii hadda ism faacilka aan ku soo maraynay, maca fatxi maa qabla aakhir. Keliya waxaa ka bedelaysaa meesha xarafka u dambeysa hoos dhigaysay, hadda xaraf markaa mafcuul uu yahay xarafka u dambeeya kordhig wey. Wa min gayri thulaathiyi hadduu yahayna wuxuu ku yimaadaa calaa suurati ismi alfaacil, oo ahayd suurada ficilka mudaarica ah iyo xarafka mudaarica oo la bedelo, maca fatxi maa qabla aakhir wey. Meesha awal laga dhigayay maca kasri maa qabla aakhir, hadda waxaa ka dhigaysaa maca fatxi maa qabla aakhir. Alamhila min alficli thulaathi, qaybta ficilka thulaathiga waa kuwaana tusaalayaal baan ka siinaya. Tusaalayaashu waa tusaale, wax kale ma aha. Macnaheedu waxay tusaale kugu tahay ficil kasta lama soo koobi karo. Ficil kasta oo thulaathi ah ism mafcuulkiisa mafcuul ku keen, wasniga mafcuul ku keen, ha ku wareerin. Sharibtu labana, caanihii baan cabbay. Fallabanu, caanuhu, mashruubun, waa wixii la cabay wey. Daradtu lkhaadima, adeegihii baan cayriyey. Falkhaadimu matruudun, khaadimku waa mid la cayriyo wey. Matruud iyo mashruub waa ism mafcuul wey. Fataxtu lbaaba, albaabkii baan furay. Falbaabu maftuuxun, mid la furo wey. Shamamtu lwarda, ubixii baan ursaday. Falwardu, ubaxu, mashmuumun, waa mid la ursado wey. Idan kullu afcaal thulaathi ah weeye, mashruub iyo matruud iyo maftuux iyo mashmuum, afcaashooda waa thulaathi, waxayna ku yimaadeen calaa wasni mafcuul. Wa min alficli gayri thulaathi, ficilka hayr thulaathiga waxaa leedahay akramtu dayfa, martigii baan karaameeyey. Fadayfu mukramun, waa mid la karaameeye wey. Mukramun meesha mukrim ka ahaan lahayd ism faacilka, ism mafcuulka mukram baa leedahay. Caaqabtu lmudniba, dembiilihii baan ciqaabay. Falmudnibu mucaaqabun, waa mucaaqab, waa mid la ciqaabo wey. Tacamadtu sukuuta, aamusnaantii baan u qasday. Fasukuutu mutacamadun, aamusnaantu waa mid loo qasdo. Istaxsantu lkalaama, hadalkii baan wanaagsaday. Falkalaamu mustaxsanun, hadalku waa mid la wanaagsado oo loo arko inuu mid wanaagsan yahay. Haddaan u nimaadno sharaxa, waxaan leenahay ta'amal ayuha aalibu fi amhilati alqismi athani alkalimaat. Waxaa aad uga fiirsataa mithaalada qismiga labaad ee kelimaadka, oo maxay ahaayeen? Mashruub, matruud, maftuux iyo mashmuum. Waxay tusaale u ahaayeen ficil kasta oo thulaathi ah isim mafcuulkiisu wasniga mafcuul inuu kugu imaanayo ayay tusaale u ahaayeen. Wakadalika alkalimaat mukram, mucaaqab, mutacamad, mustaxsan, waxay tusaale u ahaayeen ficil kasta oo hayra thulaathi ah inuu ku imaanayo calaa suurati ismi alfaacil maca fatxi maa qabla aakhir, suuradii ism faacilka ayadoo xarafka u dambeeya xarafka ku xiga la kordhigayo. Tajidu kulan minha, mid kastoo ka mid a waxaa ka helaysaa yadullu inuu ku tusayo cala almafcuul alladii waqaca calayhi alficlu, mafcuulkii uu ku dhacay ficilku, ficilkii almafhuum min alkelima ee kelimada laga fahmayo. Famashruubun, mashruub yadullu calaa shayin, mashruub shay buu ku tusayaa, shaygaasoo waqaca calayhi shurbu, dhicitaanku uu ku dhacay. Wa matruudun yadullu calaa shayin, matruud wuxuu ku tusayaa shay calaa shaksin, qof waqaca calayhi tardu, cayrintu ay ku dhacday. Wahaluma jara, kuwa kalena waa la mid wey. Wahaluma jar, kuwa kalena intaa kaga qiyaas qaado. Wa sumiya kulu kalimatin min hadi alkalimaat, waxaa lagu magacaabay kelimad kasta oo kalimaadkan ka mid ah ism mafcuul ayaa lagu magacaabay. Alasila haddaan u nimaadno su-aalaha qaybtooda hore, waxay ku leedahay: atmim aljumal alaatiya, jumlooyinka soo socda dhammaystir, biwadci ismi mafcuulin, inaad dhigto ism mafcuul, fi lmakaan alkhaali, meesha ku habboon, meesha bannaan oo maran ism mafcuul dhig. Wabayin mowqicahu min alicraab, kabacdina waxaa sheegtaa mowqica icraabta uu ka leeyahay. Maalan tusaalaha u horreeya annagaa sheegay, laase inta ka dambeeya ardayga waxaa laga rabaa inuu asagu la yimaado wey. Waxaa leedahay maa zaala alqamaru, dayixi kama zuulin, mudaa'an, mudaa'an inuu yahay. Mudaa'an baan leenaha marka waa ism mafcuul, waa taha mudaa'an. Hase yeeshee haddana waxaan rabnaa icraab ahaan xaggee ka gelaysaa? Icraabta waxay ka gelaysaa waa khabaru maa zaala wey. Maa zaala isimkeedu waa marfuuc, khabarkeeduna waa mansuub. Inta kale waxaa laga rabaa xasibtu ljeysha, dhammaystir adigu. Labo, yasuu'unii, waxaan ka xumaanayaa, an araaka, inaan ku arko, dash dash, kaana sitaara, daaha waxaa u malaysaa. Number 5, ducaau lmadluumi, dash dash, maa calimtu, ma aanan ogeyn, ana almiftaaxa, dash dash. Number 7, abqaytu nawaafida, daaqadihii baan ku reebay, dash dash.
Number 8, dahabtu ila albaabi, albaabkaan aaday, fawajadtuhu, waxaan helay dash dash. Number 9, laa tazaalu natiijatu limtixaani, ka zuulmaysa natiijada imtixaanku dash dash. Number 10, albasqu fi dariiqi, candhuufta in lagu tufo waddada, caadatun dash dash. Caadadu waxay tahay baa ku daraysaa ism oo ism mafcuul ah ayaa ku daraysaa. Su-aalaha qaybtooda labaad waxaa la udkur alafcaal almaadiya walmudaarica likulli ism mafcuulin fima yaأti. Ism mafcuul kasta ficilkiisa maadiga ah iyo ficilkiisa mudaarica keen. Maxsuud baa u horeysa. Mithaalka hore weli annagaa sheegna. Maxsuud ficilkiisa maadiga ahi waa xasada, mudaariciisuna waa yaxsudu wey. Makshuuf makshuuf ka bilow: mubaax, muxaram, mustadiic, mumahad, majhuul, mustaxab, mafhuum, mustashal. Su-aalihiina intaasay noogu dhan yihiin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.